إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، نتكلم في هذه الليلة التقوى، لأن التقوى وصية الله في الأولين والآخرين. Walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa taqwada ayaan wax yaroo ka mid ah isu yaro sheegsheegaynaa iyo micnaheeda iyo siday u weyn tahay wax ka mid ah iyo fawaa'ideeda. Taqwadu waa min alwiqaaya, waa iska ilaalinta, oo waxay ka timi waqaa yaqi min wiqaayatan oo atawaqi mima tukrah, waxa la karaahiyeysto oo la iska ilaaliyo wey. Cumar binu Khadaab iyo Ubay binu Kacab baa isweydiiyey taqwadu waa maxay. Dabeetana Cumar binu Khadaab baa ku yidhi Ubay binu Kacab, "Ma soo martay waddo qodxaya badan?" Dabeetana misuu yidhi, "Waan soo maray." Dabeetana misuu ku yidhi, "Maxaad samaysay?" Misuu yidhi, "Shamartu wajtahaadtu, waan feytay, dabeetana waan iska ilaaliyey si aan qodaxdaas aan ii mudin." Qodaxayahan waxa uu ka dhigayaa macaasidii iyo dunuubtii iyo ayaa qodaxayaan sida qodaxaya laysooga ilaalinaya ayaa laga dhigayaa in laysoogaga ilaaliyo. Oo taqwaduna waa wiqaayada, iska ilaalinta la iska ilaalinayo dunuubta iyo macaasida iyo Ilaahay waxa cadho gelinaya. Bacdu taabiciin markay taqwada fasirayeen waxay yidhaheen: an tudiica Allaha calaa nuurin min Allah tarjuu sawaaba Allahi wa an tajtaniba macsiyata Allahi calaa nuurin min Allah takhaafu ciqaab Allah. Waa inaad Ilaahay adeecdid adigoo ku adeecaya Ilahay, waxaad ku adeecaysaana nuur Ilaahay xaggiisa ka yimi yahay. Nuurkuna waa cilmiga, siday bacdi culamaa ay yidhaaheen qofku aslu taqwa an yaclama alcabdu maa yattaqi suma yattaqi, inuu qofka addoonka ayuu barto marka hore waxa uu Ilaahay kaga baqayo, deetana Ilaahay ka baqo. Oo taqwadu cilmi la'aanteed qofku waxaan Ilaahay lagaga baqin baa laga yaaba inuu kaga baqo ama uu Ilaahay islaha adeeco, deetana caasiyo, oo haddii aanu cilmi lahayn. Oo bacda Imaamu Sawri sidii laga soo naqliyo kale wuxuu yidhi: kayfa yattaqi man laa yacrifu maa yattaqi? Siduu uu taqwo ula imanaya midaan garanayn wixii taqwada lagula imanayay? Markaa taqwadu wuxuu yidhi waa inaad Ilaahay adeecdid oo welibaad ku deecdid nuuri xagga Ilaahay ka yimi, adigoo raadinaya Ilaahay ajarkiisa. Waa inaad ka fogaatid macsida adigoo weliba kaga fogaanaya nuur Ilaahay xaggiisa ka yimi, oo cilmi yacni macsidan kaga fogaanaya adigoo ka baqaya ciqaabka Ilaahay. Imaam Axmed isagu markuu taqwada wax ka yidhi wuxuu yidhi: waa tarku maa tahwi limaa takhsha, waa naftu waxay jeceshahay oo aad ka tegtid adigoo uga tegaya waxaad ka baqaysid. Taqwada weynideeda waxaa ka mid ah inay taqwadu waxyaabaha muhiimkeeda iyo ka mid ah sheegaya nebiyadu markii ummad qowmkooda waxay fari jireen inay Ilaahay ka baqsadaan, ka baqaan oo iska ilaaliyaan dunuubta iyo macaasida, sida Nebi Nuux iyo Huudba ay u amriyeen. Ilaahayna wuu inoo dardaarmay inaynu taqwada la nimaadno kuwii horreeyey iyo kuwii dambeeyeyba. Waxaa kale ka mid ah taqwada weynideeda, waxaa kale ka mid ah in ummadda loo amray si caama iyo si khaasaba, sida aayaadkeenu soo marnay: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha annaasu taquu rabbakum. Waa caam marka oo dad oo dhan baa la sheegay. Marna waa khaas oo dadkii iimaanka laga helay ayaa la amraya, oo yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha xaqa tuqaati, oo dad ummaddii ku iimaanka laga helay ayaa la amraya. Taqwadu marka Ilaahay si dhaba looga cabsado oo dee Ilaahay wixii dunuubtii la iska ilaaliyo, qofku wuxuu ka fogaanayaa oo uu Ilaahay fawaa'id badan ayuu siinaya oo taqwadaasi sababayso. Waxaa ka mid ah fawaa'idda taqwada.
Qofkan inuu Ilaahay jeclaado oo uu Ilaahay mutaqiinta ayuu jecel yahay, siduu aayadda Ilahay ku ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa mutaqiinta. Jacaylkuna ma aha inaad adigu Ilaahay jeclaatid, waxaa ka sii fiican inuu Ilaahay adiga ku jeclaado. Oo bacda culamaa waxay odhan jireen: laysa sha'nu an tuxiba, inama sha'nu an tuxabba. Ma aha arrinka weyni inaad adigu jeclaatid, ee arrinka weyni waxa weeye in adiga lagu jeclaado. Waxaa ka mid ah fawaa'idda taqwada in Ilaahay faraj u furo qofka mutaqiga ee Ilaahay sida dhabta uga baqa, ee Ilaahay waxa ay cadho gelinaya ka baqa, ee ka fogaada, ee wuxuu Ilaahay amrayna sameeya. Wuxuu yihi Ilaahay, qaala Allahu tacaala: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay ka baqa ee iska ilaaliya dunuubta waxa Ilaahay cadho gelinaya, makhraj iyo boos baa loo furaa, meel uu ka baxo markuu dhibaatoodo baa la siiyaa. Waxaa ka mid ah caaqibada iyo cidhib dambeyntu inay u sugnaatay mutaqiinta, oo wuxuu Ilaahay wuxuu yihi: waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Cidhibta dambe waxay u sugnaatay kuwa mutaqiinta. Mutaqiintana sidaan soo fasirnay waa in Ilaahay wixii iska ilaalisid ka cadhogelinaya, macaasidii iyo dunuubtii. Siday bacdi culamaa ay yidhaaheen, waa inaanu Ilaahay kugu arkin meeluu kaa reebay, waa inaanu kaana waayin meel uu kaa dalbay. Anlaa yaraaka xaysu nahaaka wa anlaa yafqidaka xaysu dalabaka. Yacni waa inaanu kaa waayin meeluu Ilaahay kaa dalbay, kaana kuguna arkin meeluu Ilaahay kaa reebay. Waxaa kale ka mida fawaa'idda taqwada laga faa'iidayo inay Qur-aanku marka hore dadkao dhan ayuu huda hanuun u yahay, si gaar ahaana in iyaga loo xusay. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Wuxuu hanuun u yahay dadkii mutaqiinta ahaa ee taqwada laga helay. Taqwada fawaa'id aada u badan ee laga helaya, oo Qur-aankana aayado ciida aada u badan ayaa lagu sheegay taqwada. Taqwada waxaa ka mid ah ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ka idigu karaamada badan ee Ilaahay agtiisa ugu karaamada badan inuu yahay ka taqwada laga helay, ee taqwada laga helay. Ilaahayna wuxuu ina amray inaanu saad ka dhiganno taqwada, sida aayad inaloogu sheegay. Nebiguna saxaabi intuu yiminin ayaa uu yidhi: sahay isii. Suu yihi: sawadaka Allahu taqwa, waxaan kaaga dhigay sahi, Ilaahay ha kaaga dhigo sahi taqwo. Markaa taqwadu aad bay u muhiim tahay, waxaana lagu helayaa janno, oo siduu Ilaahay yidhi: ina lilmuttaqiina fii jannaatin wacuyuun, oo aayado dhowra ayaa lagu sheegay inay mutaqiinta u sugnaatay jannadu. Mutaqiinta waana kuwa wacdiga iyo waanaduna ku waantooba. Haddaynu isnidhaahno aayaadka in door ka sheeg, way fara badanayaan. Marka intaasaan iskaga soo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.